Kenya ayaa quus ka muujisay kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Ibraahim Cabdulaahi Sheelare ayaa warkan soo jeedinaya.
Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa qoray inay ku guuldareysatay Kenya inay Soomaaliya heshiis saaxiibtinimo la gaarto. Wargeyska waxa uu xusay in Soomaaliya ay cuskanayso qaynuun gudeedka ay ku jiraan sharci dhulbadeedka ee 1972-dii iyo xeerka aagga badeedka ee 1989-kii ay Soomaaliya u gacangeli karto aagga lagu muransan yahay, taasi oo ay sii dheer tahay in Kenya malaayiin dollar ay ku bixin doonto magdhow ay siiso Soomaaliya. Kenya waxa ay ku dhowaad 29 milyan oo dollar ku qarash garaysay wadaxaajoodka oo 50 xubnood ay ku matalayeen, halka Soomaaliya ay ka socdeen laba xubnood oo keli ah. Wargeyska ma sheegin lacagtaasi sida ay ku baxday, waxaase suurtagal ah in laaluush uu jiro. Warbixintu waxay sheegaysaa in Kenya ay niyadda gashatay in kiiska badda uu yahay mid sahlan, maadaama Soomaalidu ay u aragto dal guuldaraystay oo aan marnaba xajin karin arrintan mugga leh. Sida ay warbixinta soo xiganayso ilo dowladda ka tirsan, Kenya waxay muujisay doqonnimo bilow ah ee dhanka muranka, waxayna iska dhaadhicisay in lacag badan ay ka sameyn karto halkii danaha qaran ay ka fikri lahayd, taasi oo ka dhigan in Kenya rumaysnaan lahayd in tabardarida Soomaalida ay u sahli karto inay badda qaadato, dhaqaalo badanna ka samayso. Wargeyska waxa uu qoray in haddii Kenya ay ku guuldaraysato dacwadda badda aysan ka dhignayn in Soomaaliya ay bandhig wanaagsan la tagtay maxkamadda cadaaladda ee ICJ, balse ay eryanayso damac, hunguri weyni iyo weliba karti la'aan cuuryaamisay dadaalkeedii. Habdhaqanka Kenya ee ku aadan muranka badda ee ay ku dooneysay in looga baaqsado in arrinta maxkamadda horteeda lagu dhammeeyo ayuu wargeysku ku tilmaamay in uu ka muuqdo rajabeel, argagax iyo diyaargarow la'aan, halkii ay ka muujin lahayd adeeg iyo kalsooni.
Aad baa u mahadsan yahay waryaheena Ibraahim Cabdulaahi Sheelare oo warbixintaasi soo jeedinayey. Gaadiidleyda ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa saameyn waxaa ku yeeshay fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle. Warbixintaas dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Galmudug ayaa ku wajahan magaalada Cadaado oo laga soo sheegayo xaalad faafitaan oo ku aadan cudurka COVID-19. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan mar kale soo diray.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa la filayaa in markii ugu horreysay uu socdaalla ku tago deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha Galmudug. Socdaalkiisa waxa uu ku tagi doonaa deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud sida Cadaado iyo Gaalkacyo, asagoo u kurgeli doona xaalada guud ee deegaanada Galmudug, ammaanka iyo caafimaadka iyo sida bulshada reer Galmudug ay ku nool yihiin. Magaalada Cadaado ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu yimaado si uu halkaasi kulamo ugula qaato qeybaha kala duwan ee bulshada, uuna ugu kuurgalo xaalada caafimaad ee magaalada Cadaado oo maalmihii dabeete laga deyrinaya sababo la xiriirta cudurka coronavirus. Madaxweynaha ayaa sidoo kaleeta la kulmi doona laamaha amniga, isagoo kala hadli doona dib u habeyn lagu sameyn doono qorshooyinka amniga ee magaalada Cadaado iyo sidii loo dardargeli lahaa. Soo dhaweynta madaxweynaha Galmudug ayaa Cadaado laga dareemaya, waxaana la filayaa in soo dhaweyntiisa kadib uu kulamo ka bilaabo magaaladaas, isagoo kadibna u gudbi doono magaalada Gaalkacyo, halkaas oo uu kulamo kala duwan kula qaadan doono madax ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleete mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sugan Gaalkacyo, isagoo u kuurgeli doona qaab nololeedka bulshada deegaanada Galmudug iyo sidii loola shaqey lahaa maamulka uu hogaaminayo. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeel, Galmudug.
Dadka garabrartada ah ee ka shaqeeya ganacsiyada yaryar ayaa waxa ay sheegaan inaysan haysan dhiirigelin ku filan. Maxamed Ciise Koona ayaa la kulmay mid ka mid a dadka ganacsiga yaryar ee ka shaqeeya, warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Shiine Xuseen waa nin da' ah. Muddo ayuu ka shaqaynayay ganacsiga garab raratada ah iyo midka sandaqadaha yaryar ee laamiga la dhigto. Shaqada ganacsiga yaryar waxa uu waday wakhti dheer, waxa uuna sheegay in ganacsiga uu hayo faa'iido uu leeyahay, balse uusan helin dhiirigelintii uu u baahnaa.
Ninka wax fiican haysta waxaaba la ceeba inuu meelaan istaago, laakiin danyartaa lagu tiirsan. Ninka waxa iska haysta wuxuu aadaa carwooyinka iyo meelaha waaweyn, iyo waxaad arkaysaa la imaanayo moolkan iyo tilmaam lay leeyahay. Way jirtaa, laakiin dadka danyartaa waxaa anfacaya banaanka. Ninkii dhalinyarahana xoolow ka tacbaaba oo helaa xoolow ka tacbaa. Ninka hadda dhalinyaraha ee biil badan laga rabin ee 2 sano 3 sano joogo, waxaan aaminsanahay inuu boos 3 kunlaa 4 kunlaa uu dhisan karo iga gato.
Dhalinyarada ayaa u badan dadka ku shaqaysta ganacsiga garab raratada ah, waxa ayna ka sameeyaan dhaqaale. Way la kulmaan caqabado keena in dhalintu ay ka fadhiistaan xoogsiga.
Aniga run ahaantii ganacsiga hadda meesha aniga hadda aan joogo waa ujeedaa, saas uma weyno, maasha Allah, laakiin waa alxamdulilah, aad iyo aad Ilahay maxadiis, waa xaafadayda iyo waa ku filanahay. Saan kasii badan waan rajaynaya hamigeyga meel meeshaan ka weyn inaan gaarin waan rajaynaya Ilahay idankiis. Laakiin meeshan hadda aniga aan joogo kama soo bilaabin, inta ka yaraan kasoo bilaabo aniga, meel meeshaan kasii hooseysaan kasoo bilaabo, dadaaba ka soo bilaabo inay wax yar ay wareejiyaan oo kaaliyaal iyo wax saas ay wareejiyaan ay kasoo bilaabo, mar step step say u socdaan. Markii dambena waxaad arkaysaa bakaarar ayadoo leh. Tusaale hadda dadka bakaar ganacsiga kule aad ujeedid kama bilaabin bakaar, dukaan weyn kama bilaabin, waxay kasoo bilaabeen ganacsi yar ay kasoo bilaabeen. Marka waxaa waaye naftiina dhiirigeliya oo shaqaysta oo shaqadan ayaan niyadsiin oo meel hoose kasoo bilaabaan dhihi lahaa ganacsi.
Waxaa jira dhalinyaro u dhabar adeegay shaqada ganacsiga, kuwaasoo ka gaaray guulo.
Xaj Shaafi, bal waxaad iga warantaa marka ugu horeysa ood faahfaahin iga siisaa wiilkan madowga ah ee ciidamada booliska magaalada Minneapolis ay dileen iyo waxay keeneen iyo wixii keenay dilkiisa.
Runtii xalay markay ahayd 8-dii fiidnimo yaa waxaa magaalada Minneapolis booliiskeeda waxaa u yeeray qof ama siday sheegeen qof u sheegay inuu faldembiyeed ka dhacay meeshii looga yeeray. Markay booliisku yimideenna astaantii loo sheegay qofkii dembiga geystay qof u eg bay waxay ku arkeen banaanka markiiba oo gaari ku jira. Kadib gaarigii bay kala soo baxeen, wixii dhex marayba qofkii wuxuu waa dhintay waxyar kadib. Isla xalay booliisku waxay sheegeen ninkii ay qabteen inuu ahaa nin horey u xanuunsanaa, xanuunada xiriirkii dhimashadiisana wax xiriir la leh xiriir ooga dhigeen inay xanuunkiisii ay sababtay. Laakiin wixii o dhan waxaa bedelay saaki markuu waaga baryey yaa waxaa la helay video dad goobjoog ka ahaa goobtu ay ka duubeen say wax u dhaceen, oo runtii dhacdo xanuun badan dadkii daawada ay daawan waayeen. Taasna waxay gelgeshay magaalada dhan. Waxaa muuqatay oo ka muuqatay videoga booliiskii oo ayagoo group ah isugu tageen, ayagoo afara iyo mid ka mid ahna weliba jilibka qofkii ninkii madoobaa ay hayeen ay dembi wuxuu geystay ba annaga kolley ma naqan, laakiin qof gacmaha ka xiran oo gadaal gacmihiisu ay ku xiran yihiin, qoorta oo weliba xagga dambe ahna nin booliisu uu jilibka ka saaray isagoo qaylinayo odhanayo ma neefsan karo, war ma neefsan karo, iga deg, ma neefsan karo, iga qaad lugta, ama ma neefsan karo ku celcelinaya, oo ayagana ay sahashadeen aysan maqlin ilaa qofkii markii dambe ay noqotay in uu dhaqaaqi waayey, la waayey xarakaad laga waayey. Kadibna ambalaas ay waceen. Ambalaaska markay waceen oo uu yimidna waxay u geeyeen isbitaalka. Laakiin waxaa cajiib ah isbitaalka markii la geeyaba wax yar kadib hor uu ka dhintay ninkii. Laakiin xalay waxay sheegeen booliiska markay geeyeen inuu u dhintay tii macnaha xanuun uu hore u qabay inuu dhintay. Marka waxaa cajiib oo isweydiin leh ama dhibaatada ama keentay in laga aamin baxo booliiska magaalada.
Soo noqon doonaa kaamibaxaas, laakiin sida adiguna aad sheegtay kaamerooyinkana ka muuqatay, nin aan wuxuu ekaa wax dhibaataha ku ahayn khatarna ku ahayn amniga ee ciidamada, laakiin sida ka muuqatay arxandarro loo dilay, qoorta laga jilib laga saaray, sidaas uu ku dhintay. Madaxdii gobolku dabcan arrintan way ka hadleen, ilaa hadda maxay ka yidhahdeen?
Runtii horta waxaa cad ilaa hadda aan caddaatayna ninka inuusan hubaysnayn, wax khatar ama amni darrona uusan ku haynin dadka deegaanka ama booliiska laftii uusan u geysan wax amni darro ah. Laakiin waxaa alxamdulilah sidii ka muuqatay muuqaalka videoga oo lagu arkayay.
dadka
Laakiin dadkii mas-uuliyiintii gobolka oo ugu sarreeyo guddoomiyaha gobolka ama gobornarka statekeena Tim Walz oo runtii yiri waa wax aan laga aamusi karin waxa dhacay, macnaha inay arrin aad u xun tahay waxa dhacay, weliba inuu rabo inuu arko deg deg wax looga qabto. Waxaa kaloo hadla meeyarka magaalada caddeeyey afartii falkaa geysatay xalay isla saakaba in la faaray markii la ogaaday videoga la arkayba in shaqada laga fiijiyey. Laakiin ninka xeraalyaha gobolka ama xeraalyaha degmada Hennepin oo Minneapolis ka mid tahayna wuxuu ku dhawaaqay inay baaritaan ay bilaabeen ayaga iyo FBI-da iyo Minneapolis qaybta wax u baartaba, kadibna ay xigi doonto ficiladii laga qaadi lahaa baaritaankaas. Laakiin runtii waxay noqotay mid dadka dhan ay ka danqadaan markay daawadeen. Kadibna waxaan rajaynaynaa insha Allah inay dhici doonaan kolley in maxkamad loo keeno dembiyadii noocaa nimanka geystay.
Shacabka reer Minneapolis gebi ahaan iyo dad badan oo kala duwan oo aad u badan tiradoodana maanta waxay sameynayeen mudaharaad ay ku sameynayeen goobta wax ka dhacay, waxayna dalbanayeen in nimankii dhibka geystay ama ninkaa dilay la xiro oo lasoo jaajgareeyo, lasoo maxkamadeeyo. Ilaa xariga xataa waa kow lasoo xiro, kadib la maxkamadeeyo. Marka arrintaasna way socotaa, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah, maadaama statekan state ama magaaladan ay dhacdooyin kale noocan oo kale ka dhaceen, in arrintan deg deg wax loo qaban doono.
Marka la eego marka dhacdooyinkaas sheegta, taariikhdii hore ee gobolkan ka dhacay, booliiskii magaaladan wax ku dilay, weliba dadka madow dilay, intaan ognahay ma jiro qof loo maxkamadeeyey ama loo xiray, marka laga reebo wiil Soomaali ah oo gabar caddaana isagu dilay, kadibna inta la maxkamadeeyey la xukumay. Ma la filayaa markan in arrimahaas hore taariikhda marka la fiiriyo ay wax ka beddesho, ugu yaraan dadkii ka dambeeyey geerida ninkan madowga la dilay la maxkamadeeyo, lasoo xiro?
Horta runtii saa ula socoto walaalkee, city magaalada la yahay Minneapolis isbedelo badan bay martay, khaasatan waxaan ka hadlaya magaalada Minneapolis. Xilligii wiilkee Soomaaliga ah oo gabadha cadee weliba aan waddanka u dhalan uu dilay, waxaa loola dhaqmay si aad aad u qaabdaran runtii. Waxaa ka horeeyey sanad gudihiisa ama sanad ka hor nin madow in lagu dilo North Minneapolis. Wax loo qabtay ilaa hadda xuquuqdiisii iyo dadkooda xuquuqda ay lahaayeen maxaan ku dhaha wax laga qabtay ma jirto, ama looma xirin qof oo xabsi uguma jirin nin booliisa. Magdhow u qalanta dadkii dhibka loo geysteen lama siinin, sida meeshii wiilkii Maxamed gabadhii uu dilay isagoon loo dirin xabsiga, laakiin la yidhi dembiga wuu geystay, 20 milyan baa isla habeenkii loogu dhawaaqay la siiyey familkii. Marka waa runtii xuquuqdarrada, macnaha cadaalad darrada dadka kalarka ah markasta ku dhacday way jirtaa mar walba, laakiin hogaankii Minneapolis isbeddel weyn baa ku yimid. Ninka hadda magaalada ka ah Minneapolis waa nin u firfircoon inuusan daawanin cadaalad darro noocaas oo kale ah. Wuxuu markiiba la qabsadayba uu keenay nin madow oo markii ugu horreysay ah inuu chief ka dhiga magaalada Minneapolis, uu chief u noqdo, weliba taariikh fiican ku leh booliiska dhexdiisa oo booliis ahaa laftigiisa. Taasna waxaa waaye waxay keentay in sidii hore, dhaqankii hore dhaqan ka duwan inuu iman doona laga yaabaa, oo runtii gobornarkeena oo nin progressive laftigiisa oo isha ku hayay arrinta markiina ka hadlay, waxay ila tahay marka insha Allah inay ka duwanaan doonto dembiyadii hore ay booliisku ficiladii hore ay samayn jireen oo ay ka badbaadi jireen waxba laga qaban, inay ka duwanaan doonto midda hadda dhacday. Yay malaynaya inay statekeenna iyo magaaladeennaba wax badan ka bedeli doonto insha Allah.
Aad mahadsan.
Adiga aada u mahadsan walaalkaysa.